Oo isku dayda inay Saylac timaado. Waan anigaa jooga meesha, mulkiiluhuna waa aniga, ana weeyaan. Wallaahi mafaatixda cid kale ma hayso. Hadaalina Ciise yarana waxaan leeyahay, Ciisow, waxa weeye lafa Ciisaad shalay ka ooyeyseen, lafa Ciisaad ka ooyeyseen shalay. Waxa weeye wixii idinku dhacay waa taqaani, Ciisow. Taariikhda maanta iskuma keen horeysa Gadabuursiya Ciise maanta ismu lay, waa la yaqaanaa. Waxa weeye ciddaa doonta soo kaxay, soo dabada soo geli meeshan. Anaa le, caawale, berri le, saa dambe le, saakuun le. Waan ku adimayaa, sidaan doonaan ka yeelaya, waan ku baashaalayaa. Ama calankan buleega aan qaato, ama calan Argentino gabadhu sheegtay han qaato, ama ka Somaliland sito. Meeshan waa meeshaydii, adeer. Leefleef uma baahni anugu, leefleef uma baahni, mana aqaan. Seylac waa dhulkaygii, waana ka baxay. Ku socda.
Waayo waxaan siinayaa nafaqaan siinaya gabadhaas.
Maasha Allah.
Nafaqo, soo dhawow. Bal idinku xukuumaddii baad haydeene, see ud aragtaan inaadeer ardo?
Waan dhowahay, aad baan horta idiin salaamay dhammaantiin.
Haye.
Anigu uma kala hiilinayo laba reeroo reer Somaliland, to be honest with you. Labada reerba degaan bay ku yihiin Saylac. Isaaquna degaan buu ku yahay Saylac. Waa dhul Somaliland, ina laysku qabsadana waa qalad. Mana belief garaysna anigu in laysku haystaba. Meesha waxay ciladu ka kacday oo dhibaatadu ka timi waa buug. Buug waxaa la yidhi Ciise leeyahay oo buugga dhaqanka ah ayaa waxa ku qoran waxyaabo, ma garanaysa, lagu soo daray oo siyaasadda Somaliland ka hor imanaya ama jiritaanka Somaliland ka hor imanaya. Taasi waa qalad. Hadday taasi jirto, taasi waa qalad. Haddii, ma garanaysaa, ay dhibaato dee dad, ma garanaysaa, Jabuuti kasoo jeeda ay Somaliland dhibaato kusoo wadaan ama qas kusoo wadaan, waa qalad. Dad Samaroonina hadday saasoo kale samaynayaan dee Somaliland qas kusoo wadaan ay dhibaato kusoo wadaan, oo waynu ogeyno dee Awdal State qaar baa dee ka sheekeynaya wax noocaas Awdal sheekeynayay.
Wanaag baan idiin salaamay, Cabdikariinow, aad baan kuu salaamay. Adeer, waad iga dhaadhaceen, waad iska unsadaa.
Ha. Dhaadhac walaal, iska tax, hadalka ma xejisan karayside. Waa qalad. Haddaba marka arrinka Ciise haddii loogu soo noqdo, Ciise waa reer goba.
Nafaqo, su-aal yar ma ku weydiiyaa, inaadeer?
Yes.
Inaadeer, dalka ma dowlad baa ka talisa kowdhe, mise haddii dalka wax qaldan la soo gelinayo, haddii wax balaa wax xil la soo geliyo dalka, sirdoon buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ma dowlad baa lagala hadlaa kowdhe oo dowlad kale kala hadasha, mise dad yar baa yacyaaco oo calan qaata? Ha iga jawaab.
Maya. Dowladda, maya, waa dowladda walaalo. Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin dadka yaacda.
Idinku hadda waa taageersantihiin nafaqo miyaa? Nafaqo, idinku waa taageersantihiin coday?
Maya. Horta bal maya, inaadan ii kaadi, ii kaadi. Annagu Somaliland haddaanu nahay, inaadan cadow badan baa naloo sameeyey. Waxaa la rabaa in dhammaan Soomaaliya meel kastoy degantahay, ama Jabuuti ha deganaato ama Itoobiya ha deganaato ama meel kasta ha deganaatee, ina Soomaalidana laga hor keeno na lagu diro ayaa la rabaa.
Way.
Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, ina isolationna lagu sameeyo, ina ummadda colaadna loo wadageliyo, ina meel walbana lagu laayo baa la rabaa, dadkayga lagu laayo.
Way.
Marka anagu dadkayga waxgaradka ah ee caqliga badan siyaasadaasaanu ka hortegaynaa. Siyaasadda ah Isaaq hala laayo ka hortegaynaa. Reerka Ciise la yidhaahdo annaga waxba noomay geysan, weligayo namay layn, weligayo colaadinama dhex marin, weligayo dadkayga ma xasuuqin, weligayo degaanaan leenahay kumay soo duulin. Ciise weligood iyo allahood iyo ilaa maalintii Ilaahay abuuray nabad baanu adduunyada ku wada deganay, sharaf iyo ciisi baanu ku wada soconnay. Reerkaas Jabuuti, dalkaa Jabuuti la yidhaahdo, dadkayagaa ka shaqeeya, raggayagaa jooga, baarlamaankoodanu fadhinaa. Haddii bedekada ley Jabuuti wasiiraanu ka nahay, maalqabeennada Isaaq oo dhan baa fadhiya. Marka aniga in laygu yidhaahdo dadkii weligood inaas nuujinayey ee halkaa laabta igu hayay ina cadow layga dhigo, dee kama dhegaysanayo. Dee dadka Isaaqa waxaa ku sheekeeya isagaa, iyaga Isaaqnimada neceb, iyagaa raba inay Isaaqa dadka ku diraan. Inaade Isaaqa, dadka Isaaqa laydhaba qaar xun yihiin oo gun yihiin oo cid walba cadow ku sheegaan. Annaga Ciise cadow nooma aha, weligoodna namay dhibaataynin. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha dee Ciise, waa nin siyaasiya. Siyaasiguna ummadda ma matelo, siyaasigu ummadda ma matelo. Siyaasigu markuu fidnoobo ee uu dalka kharibuu waalo, dee ummaddaa iska qabataa. Ina Cumar Geelle ciidan maxayday Ciise ayuu bartaa dhuunta ugu jiraa oo iska qaban kari laha, uu dictator ku noqday oo maanta reerka ugu liito Soomaali bay noqdeen, siduu sidaa madaxa ugaga taagnaa. Marka iyaga laftoodani ma jeclaynba ninka siyaasadda, ninkaasaanu isku haynaa. Ina Cumar Geelle iyo Somaliland baa siyaasadda isku haya, laakiin reerka Ciise laydha waanu wada dhalanay.
Waa tolkayo, waa ehelkayo, waa gacalkayo. Colaadinama dhex tala annaga colaad naloo gelinin Ciise. Iyagiyo Samaroonta ka dhaxaysa iyagaa ku kala baxaya. Waa laba reer, way wada degan yihiin. Samaroon sida qashinka Jabuuti u joogaan, meel kastoo Ciise leeyahay Jabuuti Samaroonku way joogaan. Bal hadda eeg, hadday iyagu ishayaan waa laba reero Soomaaliyeede, iyagaa kala baxaya. Maxaa annaga dhexdooda na geliyey? Tan baa timi arrimaha Somaliland. Dee dowlad baa ka talisa walaal. Somaliland, dowladda Somaliland baa loo doortay. Iyagaa wixii dhibaato u keena waddanka qaqabanaya, iyagaa xidhxidhaya, cid kastaba ha ahaadaan, qabiil kastaba ha ahaadaan. Arrimaha dowladda annagu ma faragelinayno. Ree anagu u dowladayn mayno dadka. Annagu haddaanu Isaaq nahay, dadka inaan u dowladayno oo nidhahdo kana waa la xidhaya, kana waa la daynaya, ka Ciisena waa la soo xidhaya, ka Samarana waa la daynaya, dee ma saa uma shaqayso dee dowladnimadu. Walaa dowladnimadu qabyaalad kuma shaqayso dee, iyo nin jeclaysi kuma shaqayso. Waa fair iyo maxay ahayd.
Soo gaabi. Meel walba.
Adigu haddeer ma waxaad leedahay waaye nafaqo? Adigu haddeer ardoy ma waxaad leedahay xeerkii waa lagu qabanayaa meesha, waana aqbalsannahay ili dadku saasaa la rabaa inay kuu fahmaan.
Waa May, buuggani baan kugu idhi hadduu systemka Somaliland ka hor imanayo. Eeg hadalkayga, eeg hadda inadeer hadalkayga sumad baan ku dhiganaya.
Way.
Hadduu systemka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland buuggani ka hor imanayo oo buug maxay
Waa ka hor imaanayaa baa la yidhi, saasaa la leeyahay dee.
De masha de inadeer waxba
Dowladdaa ka hadlaysaa, dowladda. Marka annaga shaqo kuma lihi, shacab baana annaga.
Waxba kama jiraan, waxaan waxba ka jirin baan kuu sheegaya. Bal hadda eeg, imika buug baa la wadwadaa, soo maaha? Maanan arag buug intuu Ciise halkaa isugu yimi Saylac leeyahay buuggaasaanu soo qoranayo Somaliland baanu ku dumaynaa, waananu ka goyna, weli ma hayno. Ciise Somaliland kasoo horjeestayna oo rasaas u sitana oo jabhad samaystayna ma aragno. Bal hadda eeg, ilaa hadalka halkiisa loogu tagaaye, ilaa cidlo kama salbabakaya sidan waa shay xanuunsanaye. Ciise haddii beedakada leeyahay maanta Somaliland iyo dowladeeda kasoo horjeestayna maan arag, Ciise la dagaalamayna maan arag, laakiin Awdal State baan hayaa. Hallow, hallow, Awdal State inama la yidhahdo.
Yaa.
Taa. Nafaqa, su'aal baa weydiinaya.
Awdal State inama la yidhahdo.
Aye.
Su'aal baan weydiinayaa.
Maalin walba maalin walba eeg dhagayso.
Maya, su'aal baa inaadan weydiinayaa.
War hadalka
Naa leeyahay, sug, naa leeyahay, sug.
Soo dhigaan.
Sug, sug.
Iweydii su-aasha, iweydii.
Waaya, waa ku dhiibaynaa inaad sug, waa ku dhiibaynaa.
Waan ku weydiinayaa inaadan bal aamusa gala muudka. Gabadhan waxaan weydiinayaa, Awdal State ma mid ka dhisan baa Awdal mise waa mid Somaliland ka dhisan? Inaadeer, xaggee ka dhisanta Awdal State?
Organic baa ku xigta gabadhaas markay soo dhamaato gabadha organic baa ku xigta.
Reer kasta wuu wataa Ciise. Haddii Ciise la sheego,
Way.
Anaa ku xiganiyo horta
15 oday oo Ciise ah oo maanta kuwa buugga wataa ayaa Iga gala muudka dee.
Inaad waa lagu siinayaa gacal iyo sugta gamco haddaan kusoo qabtay.
Iga 15 nin oo Ciise ah oo kuwa maanta buugga wataa ayaa inta Xamar tegay, Xamar gudaheeda waxay jaraa inta qabteen bay dhaheen anagaa idigeynayna Saylac, jidka loo marana anagaa hayna. Taasaa laga sheegay. Samaroon waa tegey nimankaas Samaroonee tegay, nama annaga nama matalaan. Nimankaa Awdal State tegay meeshaas nama matalaan. Samaroon oo calanka Awdal State la soo baxay oo surtay xageed ku aragtay? Bal nooga sheekay. Intaasaan ku weydiiyey.
Ha, war shaashada garaaca laan dheeraya idinkii qolada hoos joogta.
Kuwiinay dhegayso, kuwiinay dhegayso.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Kuwiinay dhegayso. Shalayto ina Muraad oo nin Habar Jecel ah oo weliba maayar Somaliland ahaa oo maayarka Burco ahaa ayaa shalayto wuxuu lahaa.
Way ka baxeene.
Ha mudgal walaal.
Dee inaadeer gamco haddaan ku soo qabanay ma sugi karti miyaa inaadeer? Haddaan ma sugi karin inaad iska tagto.
Anigu munaafaqada
Inaadeer dee waa laga horreeya, suga cali waa ku siinanaaye.
Munaafaqada Isaaqu ay isu munaafaqadeeyaan anigu ma qoro walaal, waxaa ma qoro. Shalayto ina Muraado nin Habar Jecla oo maayarka Burco ahaan jiray oo Somaliland usoo shaqeeyey oo Somaliland daro nin Isaaqo Habar Jeclaa wuxuu lahaa maxay ahayday, annaku waxaan u gelaynaa jabhadda Khaatumo baan u gelaynaa iyo jabhadda Soolbari iyo maxay imanka la yidhaha bari, maxay Somaliland bari maxay ahayd walaal magacan cusub la baxday?
Dowladda Waqooyi Bari dhaynaade, dowladda Waqooyi Bari dhaynaade.
Wixii baan kala garan waayay.
Ee aad idinku Yusray aasaasteen.
Waaye.
Aye, ka baxa khalaas.
Saana soo istaagayseen Samaroon Somaliland.
Dee kuwiina jooji su'aalaha hadalku kugu soo noqonaya.
Somaliland caynaysiin.
Suga waan wada hadlaynaa kuwiinay sukayda.
Yusra Dalka inaad dumisaa rabtaa nafaqo waa kuu jeedaa kowdhe.
Hadda dalku
Ciise
Organ ba adaa ku xigay inaad organ adaa ku xigay adaa
Dee hay su'aalaha jooji ku dhaynaa.
Haddaad maanta Samaroon soo hordhigtay dalka inaad dumisaa rabtaa naaya hoy.
Haye, anaa dhahaya
Ee hore u soco.
Naayaa kuwiinay, horta dalku maaha Habarawal.
Naaya, dalka inaad dumisaa rabtaa.
Dalku Habarawal maaha.
Gadabuursi.
Dalku Habarawal maaha.
Gadabuursi kulligood naaya waa Somalilander.
Dalku Habarawal maaha. Dhulbahantaba adaa eryay, dhulbahantaba adaa eryay.
Dal iyo dibadba naayaa Somalilander bay yihiin.
Daaya tirsiga.
Somalilander bay yihiin.
Meesha dood baan ka wadnaa.
Rufiyaanaad tihiin idinku inaad wax
Dee bal ma aamusaan.
Iska qabanayo.
Haa, car ciracaaya ha keeno car.
Inaad Dee muurka gala dee waa yahay meesha ma furnaa.
Kuu saaran. Car buuggaa keeno.
Inaad ergal adaa ku xiga kuwiina bal sugde kuwiin adaa ku xiga inaad
Anaa aqaanay u kaadi.
Oh my God.
War isii
Waa yahay inaad muurka gal dee inaad ergal haye anaa ku siinaya gal dee.
Kuwiin ha dhamaysato, kuwiin ha dhamaysato.
Dee inaad aan isdhegeysano.
Inaad ma qaadanaysa, ka bax.
Maya, hadalka iga soo dhex gashay, ha dhamaysato.
U kaadi, u kaadi inaad.
Waan hadlayaa.
Samaroon
Nafaqo, nafaqo, nafaqo ha dhamayso gabadhaasaan idin
Giddigii siduu u yahay waa Somalilander. Inta Ciise ee degtay, afarta xabee Ciise ee degtaa, marna way xagaa baxdaa, marna way soo xagaa baxaan. Somaliland wax kuma darsan, xildhibaana kama aha. Ninka la keenano jaajuus Jabuuti u shaqeeya ee halkan uga warrama ee sirta u qaada weeyaan. Laakiin giddigood Somalilander waay Samaroon. Nayaa, inaan inta meesha imaato Samaroon u gafto oo tiraahdo Ciise leefleefto, weligiinaa lidinku yaqaana Yusra inaad wax leefleeftiin oo dalka dumisiin. Car ciracaanya ha keeno, car ha keeno dalka, car car buugga ha keena, Ciisahaas dabada ha ka soo galo. Annaga casharkiisa u dhigayna waad arki doontaa inuu madaxtooyada sii fadhiye.
Waa hagaag, haddaba hadalkayga.
Nacalaa waxaa tiin ku yaal. Annaga horta dadku maxay noogu maxay dadku dibta ku soo salaaxaan?
Haddaba hadalka iga baxday, wax kaa xanaajiye garamaayo. Anigu wax kaa xanaajiye garamaya.
Jabuuti sababta aad naayaa Jabuuti maadaa hanti ku leh.
Hadalka iga bax haddaba dee, hadalka iga bax.
Ninka Garxajis ee hantida ku leh waa kee?
In adeer hadalka iga bax.
Isaaqaad ka hadlaysa miyuuna Habara walahayn? Annagoo Habara walaa ku dhahayna.
Wallaahi miskiinad baa tahay.
Haddaba Jabuuti meesha lama keenay, buuggay ku qortay meesha.
Wallaahi miskiinad baa
Diintana ma waafaqsana, Somalilandna ma waafaqsana.
Wallaahi miskiinad baa
Samaroon oo dalka iskale oo intaas usoo dhimanaya, dalkanba aasaasay, dowladdanba aasaasay, calankana dhisay, calankana qoray, yaa heesta calankala sameeyey.
Okay, waa hagaaga.
Inaadeer wallaahi bilaahi talaa inaa caawa u gafto khalad baad ku leedahay.
Dhamaysta dee, dhamaysta dee inaad haddaba.
Dhamayso inaadeer.
Haye, ha dhamayso, waa dhammaynaysa, adaa ku xiga nafaqo, dhamayso waaye.
Horta kuwiinay caydu inaad raxmad tarto wax kaa
Gabadhaasaa ku xigta oo organic ugu qoran tahay, gabadhaasaa ku xigta.
Miyudiga wada gala, markaa miyudiga wada gala. Anigu kuwiinay horta wax kaa xanaajiyey ma garanayo. Qof weynna waa tahay dee, caruur ma tihid. Marka waxaad la caytamayso eed madaxweynahana u caayayso, dee ummadda aad u caayaysana ma garanayo, maan fahmin. Garxajiisna walaalo dee taajiriin hadday leeyihiin iyo hadday adduun leeyihiin dee adduunka way joogaan oo ardullaahi waa socan. Adduunku Jabuuti maaha dee, adduunku Jabuuti maaha. Inagu Jabuuti maynu laakiin ka hadlaynay. Garxajis iyo Habarawalna kamayna hadlayno. Anigu Habarawalna kuu caayi maayo inaade. Habarawal waa ilmaadaraday, waa tolkay, waa gacalkay, waa ehelkay, waa jiirhkaygii. Marka anigu adiga kuuma caayo. Anigu adiga waxaan ku aqaanaa Foosto ayaan ku aqaana, Foosto Xamar kusoo kortayoo u taqaana reer Sheekh Isxaaq gudaheeda gudihiisa in laga kala dhex fataalo oo la kala caacaayo baan adiga ku aqaana. Marka anigu horta duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee tolkay ma caayo. Anigu siyaasiyiintan wax ka sheega, siyaasiyiinta dalka ku ciyaaraya ee dalka baabi'inaya ee ummadda iska horkeenaya baan kuwaasaan anigu wax ka sheegaa. Ina Muraad baa shalayta lahaa waxaan raacaynaa.
Topiga dub ugu soo noqon nafaqo inaadeer, topiga dub ugu soo.
Ma dhegeyso, ma sugde inaad hadaladeedi, inanta hadaladeedi baan ka jawaabaya. Waxa weeye in adeer Ciise dhibaato noomu geysan haddaanu Somaliland nahay. Haddaanu Isaaq gaar ahaan nahayna, annaga Ciise noomu geysanin dhibaato. Halka maanta reerkaad ka dhalatay kuwiina Sacad Muuse la yidhaahdo halka ku wada taajireen waa Jabuuti. Markii Siyaad Barre dalka burburay, dagaalkii sokeeye, Sacad Muuse halka dhinacay u qaxeen Jabuuti bay ahayd in adeer. Markii dalka laga qaxay ee halkaa ay ku shaqaysteen ee lasoo dhaweeyey, inanta maanta marwada qaranka Jabuutina waa gabadh Sacad Muuse Habarawala. Bal hadda eegin adeer. Marka meeshaba idinkaaba iska leba ixtiraamkii maanta inaad u haysa bay ahayd Jabuuti, inaad u hayso ayay ahayd. Samaroon waa reer Somaliland, madaxaasay ii saaran yihiin, madaxaasay Samaroon ii saaran yihiin walaal. Laakiin anigu factskan ka hadlaa, been kama hadlo. Anigu dadkana ma leefleefo reer, because dan baan ka leeyahay siyaasadda mustaqbalkaban Samaroon rabaa inay soo raacdo. Anigu Samaroon ma leefleefaya dee. Intaad u leefleefaysaa waa intaa waxaad doonaysaa inaad naga dhaadhiciso imika xisbiga Kulmiye inaad ula tagto.
Ha isu muuqmuuqanina, anagu waan saarane.
Hortaba naga aamuda kuwiin ama isu muuqana maskada gabadh way la hadashay leyna iyadaba maad aamusiine.
Eeg.
Annaguba meesha waanu saarana, waanu taageersanay gabadha hadalkeeda ka adho ku socoto bigaaga.
Boqorada inaad mudiga gal, gabadh way ila hadashaan.
Waayahay, haye, nafaqo, haye, ku soco mawduuca. Gabadhaasaan siinayaa, asxaabta kalean siinayaa marka, haye.
Dhegayso, xisbiga Kulmiye baa waxaa la rabaa inta Habar Jeclo laga qaado in Samaroon loola tago oo halkaa jeegaan cusub laga sameeyo galbeed, jeegaanta galbeed la yidhahdo. Markaa Samaroon hadday Somaliland rogaan, indhaha la iska qabanaya. Ciise laakiin la caayaya. Ciise waxaa loo caayaya Samaroon baa lagu maslaxayaa. Anagu siyaasadda waanu fahamsanay. Kuwiina halkay ka duulaysaa imika waa halkaa waxay annagana noo caayayso, Ciisena u caayayso, ee annagaba noo xirwaan weyn. Adeerteed baan ahay, gabadh reer Sheekh Saxaaq baan ahay. Halkaas maanta way igu cayday, madaxweynaheediina way ku caydo reer Sheekh Saxaaqa queen. Waxay labadayda midkood noo xeeri weyday aniga madaxweynaha toona. Waxa weeye waxay kasii duulaysaa siyaasadda mustaqbalkay soo dhisanayso ayay kasii duulaysaa. Waxay u aragtaa Ciise inuu tarad ku yahay, waxay u aragtaa Samaroone inuu ka gacan qabanayo oo ma garanaysaa uu xusbi la samaysanayo. Markaas eeg, waxaana lagu caayayaaba ee meeshana lagu bahdilaya haddaan reer Somaliland nahay waxa weeye dad dhuuniga hunguri unu ordayo oo tomorrow yaa ku taageeraada wax Somaliland wax ku cuntidi ayaa dhibaatada keliya Somaliland haysataa wataa. War anagu Ciisena caaymayno, Samaroona caaymayno, Isaaqna caaymayno. Somaliland baa dalka la yidhaahdaa. Wixii taraadku ama Ciise ha ahaato ama Isaaq ha ahaado ama maxay ahayd Samaroon ahaado, waa laga qabanaya. Waaba intaaba dee, waaba simple as that. Ma fahamtay? Laakiin aan inaad ershay Yusraay iyo kan iyo Caaliye iyo dee caydan iska da. Qof weyn baa tahay kuwiinay oo isla yaab inaad qof weyn oo ciro labaa tahay, isla yaab, caruur ma tiide oo cayda dadka ka daa.
Waaya. Bes, soo kufisa inaad gabdhaha dadka kale aan siinaya. Waa dhamaysay, waan filaya. Hay, ku organic.
Hadlaa.
Organic.
Inaad
Ma inaad organic gabadhaas adaa ku xiga gabadha.
Ya, waan soo gaabin inaad anigu kuma dheeraanayo.
Adaa gabadha ku
Horta way salaamay mar labaad. Horta tan Somaliland la yidhaahdo waa mid iska baaday inaadeer. Waxaa laga hadlayaa madax iyo buug. Horta madaxdan la sheegayo buugga hoos may u eegta, umay eegin. Qaarna waa qaar buugga og oo ay madaxda Somaliland kow ka yihiin, laakiin la shaqaynaya dowladaha jaarka oon Somaliland waxba ka gelin. Kow, qaarna waa qaar aan buugga hoos u eegin, qaarna waa qaar daday ay u muuqdaan iyo reer ay u muuqdaan. Meeshan isku muuqasho iyo dhuruqtoona looma jeedo. Somaliland baa laga hadlaya, dastuurka Somaliland baa laga hadlaya, sharciyada Somaliland baa laga hadlaya. Intaydaan hadal oo meelahaydaan ka dharraqlayn oo reerahaydaan u tuumbaraacin, wax alla wax idiga galay aanay jirin. Anaa naag Sacad Muuse, anaana idinleh galbeedka reer Gadaguursi la dhahdaa ka mas-uula oo furaheyga haya, kii diidaya iyo kii doonayaba. Dowladanaad sheegaysaana waxna ma diidi karto, waxna ma doodi karto. Sabab waaba dowlad la samaystay tani. Soomaaliya Jabuuti baad samaysatay, laakiin Somaliland waxay nasiib ku leedahay shacabka awood leh, especially dadka galbeedka jooga. Dad maalayacni iyo khiyaali ku nool maaha oo riwaayad loola iman karo. Riyada ka kacaniyo, this is Somaliland. Ama cira ha isnabo ama reality-ga ha wajaho. Niyow, shacabkii way tooseen, weliba dadka reer galbeedkii runtana way og yihiin. Buug lala imanayaana ma jirto walaaltan. Somaliland haarmayso marba reeri usoo dhukusayo. Anu waan fahmaya dadka isku dareenka ah. Qaarna anaga buug noo soo walwaalan maayaan, Soomaaliya ay ku qoran tahay. Qaarna shalay intay dalka rogeen.